Looga dhigo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bileeska Samaro, maxaq baa taasi?
Baa in Daahir Riyaale uu xukumo Sacad Muuse.
Taas waa madaxweynaha weeye taasi.
It doesn't make sense. Mas-uuliyiinta qaranka 8 sano Habar Awal waxaa maamulayay madaxweyne Gadabuursiya. Marka macno weyn ay ku fadhidaa ma jirto cid xilka haysa, xasaasina maaha. Inuu macadaalad darro ku kacay oo lagu xukumaa ama lagu eriya ama inugu buuqnaa, lagu xukumaa ama lagu eriya ama inugu buuqnaa baa muhiima. Wasiirkan amuraha guduhu hadduu Gadabuursiyey iyo hadduu Sacad Muuse muhiim maaha, laakiin cadaalad ma lagu shaqaynayaa baa muhiima.
Waay, yaa qaadanaya? Qaado ninka.
Su-aasheeda.
Adigu waa qaata, adigu waa qaata, waa qaata, adigu qaado Ninkaas.
Anaa iskale. Anaa iskale aada weyn hadalka Liibaan Alcadaala. Waan ku salaamay Liibaan. Kulleyba idaacadda ninka ku xidhnaa baan nahay oo nin maxaa suuraysi oo garanaya Liibaan Alcadaala, dadkii aad u taageeri jiray. Liibaan, waan ku salaamayaa mar koow iyo mar labaad waan ku salaamayaa. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa inta su-aal baan inaan ku weydiiyo. Midna waxaan doonaya inaan caddeeyo, ummadda u caddeeyo, maadaama reer Saylac anu aan asal aan ahay. Mid horta inta su-aasha ku weydiiyo reer Saylac baan u caddeynaya. Mid Liibaanow, Saylac marka laga hadlayo caasimadda Saylac dadku ma wada degano, laakiin tuulooyinka waa la wada degan yahay. Tusaale ahaan tuulada la Tuqushiilo iyo Cadayga Guursuwa degan, tuulada la idhaaho Ceelgaal meesha la idhaaho iyo Jirina Ciisa degan waa tuulada, laakiin caasimadda Saylac lama wada degan. Waxaa caddaynaya wasiir Duur markuu yimid Saylac, markuu yimid waqtigii shaqaada 2012-kii, wuxuu yidhi waxaan noqonay buu marti marti u imatay. Marka aqal guriga ka waaya xataa Ciise la fadhiisto iskuulka ilaahay nagee. Maanta oo 2025 Liibano markuu yimid Sandheer, markuu yimidana waxaa la yidhi barasaabka, waxaa la yidhi Sandheer, waxaa laga yidhi balnatus raggaa la xaatino odayaasha Ciise.
Ciise wuu Diridhaba iyo Jabuuti uu tegey, laakiin deegaanka uu degi jiray wuu tegey, maba joogo.
Laakiin Liibaan waxaa caddaynaya Liiban saacadda caawa la joogo Liiban Saylac lama wada degno. Caasimadda ka hadlaya, caasimadda maaha degmado dhan maaha, gobolada tuulada kama hadlayo, caasimadda maanta Sandheer markuu yimidana
Haddaan la wada deganayn maalintii la watala Seylac laga mudaharaadayay, Ciisa mudaharaadayay markooda waa la arkay inta shakhsiya soo baxdaa. By head haddii loo tiriyo waa dad badan, adigu haddaad ka mudaharaadana waa dad badan, marka waa wada degtaa. Su'aal kale.
Liibaan, su-aashaan ku weydiiyo su-aal baan marka Liibaan waxaan ku weydiinayaa Liibaan
Maalintii la watala ma basas baa lagu soo guray dadkii ka mudaharaadayay Seylac?
Liibano, YouTube-ka hala galaa ama TikTok, Liibano weligeed.
Adigu su-aashaan ku weydiinaya waxay ma waxaad leedahay dadkii basas baa lagu soo guray mudaharaadayay?
Liibaan, weligeed kamay dhicin mudaharaad Ciise ha hadlaya Saylac ilaa maalintii dagaalku ilaa maanta. Liibaan, ma jirto. Liibano, Saylac Ciise kasoo dhex baxo ka mudaharaada ma jirto maanta maalintii
Dadku waxay daawanayeen in qolo Ciise Saylac ka dhex qaylinayso le yeeli mayno, idina waa laydin daawaday idinkoo la yeeli mayno. Taa macnaheedu waa la wada degaanbu dadku u qaata.
Waa tuulayaasha.
Basas baa lagu soo guraad leedahay.
Liiban, waa tuulayaasha maaha de Liiban, anaa kaa xaquuqda Liiban, anaa reer Saylac Liiban ay garanaysaa.
Marka tuulayaasha gaadhi dhiga dheeraha lagaga soo guraad leedahay.
Caasimada Liiban kama dhexda, caasimada weli kama banaan bixin, caasimada dhexdeeda maaha. Caasimada waxaa ku yaala 500 oo guri. Maalintu Sandheer imika yimid, Sandheer yimiday, waxaa la isku qabtay xataa guryihii qadiimiga markii la tirsaday iyo markii guryaha tirsaday, 500 oo guryaha ku yaala Saylac la 500 baa annaka noqonay. Xataa albeerkooyin Saylac ku yaala, Kabooda House annakaas kale, laba albeerkaa ku yaala xataa Saylac dhan, gas station Saylac ku yaala annakaas kale Liiban dhammaan.
Okay, maxaa ku jaban haddii waxaa lagu qabtaa xafladaas? Maxaa ku jaban? Maxaa dhiba? Maxaa dagaalkiina geliyay?
Waxaa ku jaban
Maxaa ku jaban waxaan haddii xitaa Hargeysa lagu qabto, maxaa ku jaban?
War waa War ka daa, waa la dawaqayaay magaalada anaa iyo maxaa ku jaban xeerka waa la isqabsanaya, naga daa. Caawa dhan madaxa la iskula jiraya, beelaha la iskuma diree. Waa lagu xiiqayaa, waa digaagadiyo beedka ayaa soo horreeyey.
Ay Liiban, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa yaab wallah.
Tirin digaagadii may dhalanaysaa.
Ha ilibano miyee markay shirka qabsadaan soo waxaa iska tegi mayaan.
Liibaan ha weydiiyo su-aasha dee ha weydiiyo Liiban su'aasha.
Waxaa shirweynaha loogu baaqay labadoodaba halala sugo, haddii kale waa la xiiqayaa baanku.
Liibaan
Sida.
Beedkaa horreeyey.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa, eeg horta Liibaano, nin wariyaa baa tahay, nin ummaddu xataa weliba gobolka awda aad looga taageeraa tahay. Liibaanow, wax markaa sheegaysa waa lasoo baadhaa, waa sax. Anigu waxaan ku caawa hadalka iga qora, 500 oo guriga ku yaala Ciise boodhan buu ku leeyahay. Boodhanka ardayda iskuulka dhigatana tuulooyin wax looga keenaa. Qof magaalada degan boodhanka ma dhisto. Boodhanka waxay ka dhigan tahay ilmaha xaggaa boodhanka lagu hayo aqal uu tago ma haysto, laakiin ilmaha Gadugu Saylac degan iskoolka uu tagaa, kadib guriga kusoo noqdaa Liibaanow. Laakiin boodhan waxaa loo dhisaa micnaheedu waa caruur aanay lahayn guri ay ku hoyaan. Hortaasi waa taa Liibaanow. Kole nin waxaa tahay dee wariyaa Liibaan la garanaya tahay, nin maanta miidiyaa kuma horse waa garanaysaa. Liibaan, waxaan ku weydiinaya Liibaanow su-aasha waxa Liibaan waxaan ku weydiinayo, ugaaska beesha Ciise wuxuu ku baaqay dagaal, ugaaska dagaalka waan la qaadanay. Arrintaa dagaalka Liibaanow ee labada ugaas midna ku baaqay midna la qaatay, arrintaas see u aragtaa? Caqabadaana ayaa qaadaya, dhibaatada xaa ka dhacda ayaa qaadaya? Waan kaaga bax Liibaan.
Qaranka dalku qaran buu leeyahay. Eeg, reer Sheekh Isxaaq 2000 oo wiil iska dilay, akhirkii qarankaa kala badbaadiyey. Ceel Afweyn bay 20 sano la isku leynayay, akhirkii qarankaa kala badbaadiyey oo maxay idinku ka mid ahaydeen iyo salaadiintii ummadda isu timi. Marka ciddii tiknika wadata iyo ciddii xadka ka soo gasha ama Ciise Gadabursi ha noqoto, ciidanku waxa waajib ku ah inuu dib u celiyo. Inta gudaha ku nool in la kala badbaadiyana waa waajib. Marka saanay marka horeba inay wax dhacaan laga hortegaya labadiinuba baaqa, laakiin qaranku raalli kama aha in dee beela isku laayaan.
Marka waxa weeye in laydinkala badbaadiyo dhiiggiina, shirweynena laydin qabto, nabadana gogasha laydinku dhigo, waxay isku haysaana isweydiisaan baa muhiima. Laakiin dabadda inay wax ka soo galaan waa qalad, lamana ogola. Beel beel weerari kartaana ma jirto, oo dee beeshii gardaran waa la qabanaya. Haddaa idinku wax weerartaanna waa laydinka qabana, technical laydin hordhigi. Haddii Ciise idin soo weerarana technical lagu qabanaya, cidba loo joojin maayo. Su-aal kale.
Su-aashaydii ugu dambeysay waxa weeyi, haddii ay xukuumaddu ay halkaa awood u weyda ay ku kala ilaaliso labadaa bulsho, ma laga yaabaa in African Union ama la keeno, muxuu ahaayey, Ismaaciil Cumar Geelle uu dalbado in deegaanadaasi uu genocide ka soo socdo? Runtii African Unionkuna way sameeyaan, wadamo badan baa lagu sameeyey. Waddanka Morocco qolada Maqribiga la yidhaha baa lagu sameeyey. Ma laga yaabaa marka haddii ay xukuumaddu damaaradda ay qaadi kari weydo, ilaalinta iyo shacbiga labada dhinacba ay awood u yeelan weydo inay ilaaliso, ma laga yaabaa in African Union la keeno?
Amnigu hadduu faraha ka baxo, everybody is lost. Ismaaciil Cumar Geele uu luus gareeyay aragtidii ahayd Etoobiya ka ilaali. Etoobiya waxay odhanaysaa ammaankaygaan ilaalinaya, waxayna imanaysaa Seylac, iyadaana dhisanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud aan dhameeyo.
African Union sow dhexdhexaadin maaha?
Wax yar sug. Etoobiya waxay haysataa saxeexii Xasan Sheekh Maxamuud ee badda, wayna isku waafaqeen. Haddii Etoobiya ay soo gasho, Soomaali way luus garaysay. Ciise iyo Gadabursi 120 milyan baa usoo gelaya. Itoobiyana xoog bay kusoo gelaysaa. Haddii ay dekada dhisatana, madaxweynihii Soomaaliya sheeganaya sharciga isticmaalayay ayaa u saxeexay, cidina kama mudaaraadayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi way sogyihiin, waa saaxiib, wayna isku waafaqeen. Marka haddii dagaalkan colaadan ay sii socoto, Ismaaciil waa loser, Somaliland waa loser, Ciise Gadabursi waa loser, everybody is lost. Imikadana waxay gaafureegayaan ciidamada Itoobiyaanku jiidaha, wayna sugayaan in fidnadani qayb ka noqoto. Geopolitics baa la yidhaha. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibanow, inaad la socodsiiyeen kale mooyaan, lix degmo oo Hargeysa ka hooseeya oon laga codayn baa jira oo Cabdi Geedi ka mid tahay. Lagama
Tifooyin baa isku haystaa Sacad Muuse, Gadabuursi, Ciise, waxbaa isdhex qaadaya. Markaa haynagu
Lixdaa degmo lagama codeeyo. Sacad Muuse lahaa, cidda ku haystaa waa Samaroon.
Waar balaayaale, hanagu furfurinayna kii hore la kala dhacay.
Dhegeysadahayo waa dalkay ku taallaa, ku taalee.
Doodaasi caawa lixda goobood ma taagna.
Ma qaadan karaa? Ma qaadan karaa?
Doodaasi caawa lixda goobood ma taagna, u kaadi.
Ha dhex marsanina, meeshu Saylac bay maraysaa, inaga daa waxa waryaa.
Haadee lixda goobood
Hoostada nagu soo riixin, hoostada nagu
Thank you.
Man qaadan karaa hadalka horta?
soo riixin.
Waaya Waaya.
Inanta u daaya.
Ma qaadan
Muudgala.
Okay, one minute.
Inantaa ha qaato, inantaasay qaado.
Liibaano, waan ku salaamayo adeero. Horta haadhe, waktigii dowladda maxay ahayd, dowladda maxay ahaydee Ingiriisigu ina gumaysanayay, haadhe, nin kastaba deegaankiisa lagu saxeexay. Maalintii Saylac Gadabuursi loo saxeexayay 84-kii, Ciise xalkuu joogay? Muu ka doodo? Halkaa su-aalaan qabaa, waa aad haadhad iiga in jawaabi kartaa adeero, kartaa adeero.
Mahadsanta. Dooda odhanaysa ma digaagadaa soo horreysay mise beedka? Hadday digaagadu soo horreysay, beed la-aan say u dhalanaysaa? Hadduu beedku soo horreeyey, digaagadii dhashay meeday? Haddaynu caawa bilowna, bal ka warran haddii caawa aan Hargeysa ka furo magaalada Hargeysa, ma Habara Walbaale, ma Arabbaale, ma Gabooyaale, ma Ayuubbaale? Haddii bal aan wado ka warran caawa oo dhan waaga inoogu horreeyo. Eeg.
May, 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 Liibaan, horta heedhe, wax kasta way iska cad yihiin.
Idinkaa kusoo horreeyey.
84-kii Beelweynta sug.
Ay, horta i dhegeyso. Idinkaa kusoo horreeyey magaalada horreynta, idinkaa kusoo horreeyey.
Eeg.
Maantana idinkaa ku badan. Maxaad kala doonaysaa?
Adeero.
Aan ka soconno, waa sax.
Eeg,
Kalsoonida
taasi waa runta. Saxeex baan kaala hadlaya anigu.
Waa saxeexa Gadabursaa laga saxeexay.
Deegaanada Haa.
Maalintii Somaliland lasoo qaaday Gadabursaa saxeexay. Wixiiba way isla dhamaadeen, wixiiba Gadabursaa.
Mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Su-aal kale miyay jirtaa?
Good job, waad mahadsan tahay.
Su-aal kale miyay jirtaa?
Aniga haya, aniga haya. Adigaa su-aalka weydiinaya.
Haye.
Muxuu ahaa, horta luuqan kuusoo galay, bal iisoo jawaab insha Allah mar hore ahay.
Haye, ku soco.
Talabaad, aniga gabar subeera walo saaca musaa ma bilaaba aniguna dee hawshanaad ka baxsanaysid ma yaraahdaa Saylac aniga gaariga guriga ugu horeysan kor ku dhistay. Waan kaftamaya.
Adiguna adigaa ilaa iyo
Waan kaftamaya, waan kaftamaya, move on, waan just kugu dhibaya un. Waxaan doonaya anigu qoladaa aan wada dhalanay ee Garxajis eed adigu kasoo jeedid ee shalay toole adigoo mucaarada haddana maanta aad u taagan tahay Somaliland iyo maxay hayday badbaadadeeda, badbaado qaran aad u taagan tahay. Waxaan doonaya hal su-aal inaan ku dhex marsado.
Maadaamaad waxgaradkeedii tahay. Warnimo yahow, waxaad u malaysaa reerkii Habar Awal inay stiil Garxajiska qaar, kulli mayaanan orane, ilan adigu waad ku jirtaaye, qaar ka mid ah inay weli ka laalaadaan un. Oo Haddii ay noqoto waxbaa dhacay, maynan ahayn in Habar Awal sidaa ahaato, maynan ahayn in Habar Awal kursigaa laga qaado, maanay ahayn ood adigana ilaa iyo dee aad difaac un ku jirtid.
Waa run.
Markaa bal sideen anagu ma Habar Awal baanu noqonaa mise dee maxay ahayday dee mise waxaan noqonaa Somaliland?
Maya, dad waalani way jiraan oo beesha Garxajis ku jira oo maqiiqan oo aan kursi hore u arag oo marle arag la yidhaahdo, way ku naxeen. Markaa madaxweyne hore waa iska yara eryadaan, idinka inay soo eegaagaan waa laga yaabaa. 35 sano dad aan kursi arag oon maamul iyo dowladba garanayn, dee lagu yidhi uun Muusa meelaha ka sanqaraya, beri buu hub qaatay iyo Habar walbaa saana. Marka weli burtiga Cali Baxmaanay kooxdaas ka soo degin, dad isla waa jira oo beelaha ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay buurtii ka soo dega. Habar Awal waa waxa weeye Somalilander, waa dadkii qaranka inala dhisay, waa kuwii kursiga inagu wareejiyey, labada doorasho qabtay. Haddaanay iyagu joogin oonay talada Muuse siinin oo aanay odhan Muuse doorkan qabo haynu gubin, maanta madaxweyneba maydaan ahaateen kursigaa ku naxdeen. Marka afarta qof ee Cali Abakor iyo saddexda xiiqsan ee dhuxulayaasha waxaan leeyahay beelaha inoo daaye. Su-aal kale miyay jirtaa? Laakiin Garxajis oo dhan maaha. Su-aal kale.
Su-aalka.
Dadka cusub baynu soo qabanaynaa, way dhammaysteen kooxdan su-aalihii.
Waaya.
Yaa su-aal qabaa?
Aniga qabaa.
Ku soco.
Waan ku salaamay horta Suldaan. Horta Somaliland ma la dhihi karaa waddadii burburkay saartay? Sababtoo ah waxay ku andacoonaysaa inay sheegtay isneebaraa joogay meesha, maadaama ay ku dacoonayso. Ma la dhihi karaa madaxweynuhuna maadaama
Waxaa Khadar Dhukur baa soo dhejiyey, waxaanu caddayn u haynay inuu ka hadlo maaha. Marka waa haa iyo maya. Waxa weeye ciidankeenna 9 baa ka dhintay, shacbigeennuna dhowr iyo 20 baa ka dhintay. Dhammaan intaa inaga wada dhimatay waxa ay ku dhinteen talaxumo. Ciidankii iyo shacbigii baana la isku fasaxay. Shacbiguna ciidankii 9 bay ka dileen, ciidankiina shacabkii 27 bay ka dileen. Talaxumay ku dhalatay. Waa lay kudeeye, meel kalaa layga soo farsameeyey, macno maaha. Su-aal kale.
Haa, hal Liibaan ii kaadi, Liibaan.
Aniga ku weydiinaya Liibaan walaal. Su-aasheedu waxa weeyaan, marka koobaad waan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Fitnadu halkay ka bilaabantay waa buuggaas ay Ciisuhu xeerkooda kusoo bandhigayeen. Buugga markii Somaliland la keenay, maxaa loo falanqeyn waayey, loo lafaguri waayey? Wuxuu kaga soo horjeedo dastuurkeena iyo diinteena iyo dhaqankeena anaga ka reer Somaliland.
Buuggani
Dowladdu hadday lafagurto, maxay ku
Aan ku qabto. Buuggani dastuurkeenna kama soo horjeedo, diinteennana kama soo horjeedo, dhaqankeennana kama soo horjeedo. Somaliland dastuur bay leedahay oo lagu hagaago. Buuggan Ciisaale hadduu xun yahayna Ciisaale, hadduu wanaagsan yahayna Ciisaale. Aflagaadada iyo cayduna ma wanaagsano beelaha oo dhaqan. Ciise dad dhaqan yaqaana weeye, waa beel Soomaaliyeed, ahlu sharafa, ahlu karaama. Propaganda iyo dacayad meelaan fadhiyana laguma faafiyo. Dadku xaq bay u leeyihin waxay doonaan meelaha inay ka yidhaahdaan, laakiin Somaliland inay labada beelood kala qabato oo ay shir u qabato intaanay haya maya midna odhan ayuunbaa waajiba. Su-aal kale ayaa qabaa?
Haa, Liibaan may haa, aniga anaa qaba. Liibaanow, wasiirka arrimaha gudaha deebtaa 150 markuu tago iyo daamaha tago waa la soo eriyaa. Adiga su-aasha ku weydiina waxay tahay, Qadar Dhukur baad ku haysaa. Qadar Dhukur ma u laandheereynaysaa? Ma laandheerani baad ku erinaysaa mise wax kale ku haystaa adigu?
Maba ka hadal, mabaan kaa hadal baan ku yidhi. Meelaan kaga hadlayana maaha.
Maxaad ku haystaa marka Dhukur ku haystaa?
Dee maba haystaan kuri, meelaan ka hadal hayaba oo aan ka hadal qaadayna ma jirto. Miyaad wanjalaysaa? Taas waa wanjalaad.
Waay, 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 waay.
Su-aal kale ayaa qabaa?
Sii daaya su-aasha.
Anigaa soo qabay. Liibaan, horta aad baan kuu salaamayaa. Iminka Liibaan Qaran baanu kuu bixinay. Dhammaanna dadkii Somaliland raalli bay kaa yihiin. Inaad sidaa kusii wadona waanu rajaynaynaa. Mustaqbalka dhowna inaad wasiirada Somaliland ee soo socda, xukuumadda soo socotaad ka mid noqotona waan rajaynaynaa. Tolka Habar Awal iyo Somaliland way ku cafiday.
Ana intaa kaa yara saxo, tolkay Habar Awal waxba kuma samayn.
Haddaba Su-aasheeda.
Somalilandna dembi kamaan samayn. Eeg, qabyaalad baan ku ololeeyey, kursigaa naga raagay, way dhammaatay.
Dee markii odaygu meesha fuulayna dee qaranka simon baa la yidhi, waan isku afgaran weyne, waan iskaga yimi. Marka wax laygama cafiyo iyo cidaan dembi ka galayba maba jirto. Inaan qabyaalad ku ololeeyana dhammaantiin dembiilayna. Habar Awal qabyaaladii Muuse ku dhistay, Habar Jeclo Garadag bay qabyaalad ku tagtay, annaga xaisnimo qabyaalad baan ku dhisay. Marka giddiganba
Libanow, Libanow, hawar wal
Bes haddaba su-aalahaygii baan gelaya, su-aalahaygii baan gelaya.
intaasi dembi Giddiganba jeelka inagu gura reer Sheekh Saxaaqo.
Sug, sug, sug. Sug, sug, sug.
Marka inanka u daa, inanka u daa.
Libanow, Libanow, hawar wal waxaad jira waxay ku yidhaahdaan godob baad naga xoolaa gashay. Ma ciidankii buurta saarna qoryaha sita, ma kuwa hubaysta qoryaha sita ahayd?
Maya, godobta waxa weeye, godobta aan ka galay Habar Awal anaa kuu sheegaya.
Maxay ahayd? Ma qoryaa sidataa adugu?
Anaa kuu sheegaya godobtan Habar Awal ka galay. Eeg, godobta Garxajisiinta ay weydiiyaan anaa uga jawaabaya. Waar nimaan talin jirin oo aan tala garanayno Cabdiraxmaan la yidhahdaan uga qaaday, nin taariikh kule habeenkay adkayda Isaaq la leynayay inay inoo yimi oo ina difaacay, shalayna dalka si wanaagsan u waday. Qabyaalo darteed baanan uga qaaday. Godobtu waxa weeye war maxaanan u keenay, godobtu waxa weeye war maxaanan u keenay nin saaka iyagiina dhibay, qarankiina dhibay, dunidiina dhibay. Godobtan Habar Awal ka galay iyo qarankaba ka galay waa taa, waa Cabdiraxmaan. Laakiin qabyaaladan anigu ku ololeeyey godob maaha. Inaan garxajisnimo kursi ku dhiso nin ku dhisan qabyaalad maaha, oo Isaaq oo dhan baa dembiilo taa noqonaya. Laakiin dembiga qaranka ka galay waa keenitaanka Cabdiraxmaan, inaan ninka wanaagsan keenaaba kaan Habar Awal ka galeen waxa weeyaan, haddaan nin Muuse ka talo wanaagsan keeni lahaa way ii garaabi lahaayeen qayladaydii. Ee nin Muuse ka talo xun markaan keenay, godob baan Habar Awal ka galay. War maad iska kaaya daysid bay odhanayaan, ood qarankana u daysid. Intaasay ahayd taan maanta isku
Libanow, godob waxa u qaanaa markaad wax laysid, waxna dishid ayaan u qaanaa godob. Laakiin kursi baa cid laga qaaday, kursiga Somaliland baa wada leh.
War Godobtaanu kuu sheegaynaa baanu ku leenahay qarankaanu ka galnay, nin tala qabeenaanu ka dejinay oo raggii rabbi yaqaano dadka dhaafaa. Markaasaanu u dhiibnay Cabdiraxmaan oo dee caawa aynu naga daa intuu garanayay soo dhaaf.
Yaa kale yaa qaata qaata.
Waar ku soco su-aasha.
Okay, Halkaygiiba laba su-aalood baan qabaa anigu, laba su-aalood.
Waar naga daa. Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, maanta waad ogtahay markii la iscafiyey ee uu xukunka Allah raalliha ka noqdee Muuse Biixi wareejiyey, ilaa iyo maanta sharciyaddii waa lagu tumanayaa, Isaaq baana ku tumanayaa, gaar ahaan Garxajis iyo Habarawal oo weli ficiltamaya. Haddii suldaan dagaal ku baaqo lama xidhi karo, weriye lama xidhi karo. Gaar ahaan Garxajis iyo Habarawal oo weli ficiltamaya.
War miyuud gal.
Isaaq ma u baahan yahay maanta inuu tale isugu yimaado gebigooduba oo ay sharciga dib ugu soo noqdaan oo ay madaxda dowlad iscafiyaan? Waayo hadday iyagu kala dambeyn waayaan oo iyaga sharcigu qaban waayo, cid ixtiraamaysaana ma jirto, hadday beelo darafyadaa tahay iyo haddii ay cid kale ku dhex nool tahay. Sharciyaddu in loo soo noqdo oo madaxweynuhu hadduu cadaabta inagu shubayo aynu ku daba faylo, cidna aanu ka daba hadlin, cidna aanay ka daba hadlin, waa marka koowaad. Ma kula tahay Isaaq inuu tale isugu yimaado? Waayo maanta maalidu Isaaq ka tamar yari ka awood badan yahay ma jirto. Soo uu mustaqbalkii ictiraafku aynu rajaynaynay uu soo yaro urayaa, laakiin innagii baa faraara yeelanay. Adduunkiina waynoo midoobay, Soomaalidii wayna nacday, innaguna waynu isnacnay. Maxaa xala? Tala ma isugu nimaadnaa? Ma qabtaa in tala la isugu yimaado guud? Waa kow.
Cabdiraxmaan baa yaroo siidhiyo qaylaa inoo bilaabay oo inagu soo yara celiyey qabyaaladii. Idina waa ka yar yar soo tuurtuuraysaan koox yaroo idinka midi. Isaaqna isma haysto, dhibaato dhex taallaa ma jirto. Baashanna waa kursi. Mar haddaynu dowladdii Garadag dhisnay ee Habar Jeclo, dowladdii Habara Waledan iyo Ducana dhisnay, tii dadqalatada boolaha xargagan ee garxajisnimo lagu tilmaamay ee Cireena aynu soo dhisnay, dee dhammaanteen waynu karaar jabnay. Marka dowladda dambe iyo midnimada waa sababtaan caaqilka qaranka u qaatay inaan Sheekh Isxaaq meel isugu keeno, qarankana badbaadiyey, sida nimka beelahan aan ula hadlayan u kala hayo. Dowlad aynu wada leenayna isugu tagno oo aan dan iyo duco iyo Garadag iyo buurihii iyo xargaga aan ahayn iyo dadqalatadii boolaha xargagan aynu isugu nimaadno, dowlad aynu wada leenay, adigoo Habara Wala, anigoo Garxajisa, mid Habar Jeclaa, aynu hal nin isugu tagno xisbiyada mucaaridka doorashada soo socota oo aynu markaa qarannimadeennii halkaa ka ambaqaano. Shirka Sheekh Saxaaqna anaa ku baaqaya, waxaana nu goglayaa gee isha gobka ayaan taandha idinku xidhaya markaan imika dalka imaado. Waaba intaa.
Su-aasheeda labaad ee ugu dambeysa waxa weeye, Muuse waxa weeyaan hanti qaran weeye, waana madaxweyneheenii hore, waana mujaahid aad baynu u wada jecelnahay, qalbiyadeennu ku yaalla. Taasi waa kow. Waa ta labaad, madaxweynahan iminka aynu dooranay Cabdiraxmaan waa madaxweyneheenii, dhammaanteenna madaxweynuhu inoo wadayahay. In beelo gaariha ay iska xigsiiyaan oo ay iyagun ku faanaan oo iyagun dacalka qabsadaan miyaan laga fiicnayn oo hantidaa qaran la wada dhowrto oon cidna laga xigsane liidka la wada raaco, dadkuna ay wada jeclaadaan oo xurmo iyo karaamo?
Taa loo odhanayay ninka Madaxda isagaa dadka keensanaya. 27 xildhibaan oo Garxajisle iyo Xasanogaal keensaday. Marka dadku maxay raaci? Garxajis baaban ismeel isu wada raaceen oo kala diday. Eeg, inamadii 85 Xamar ka yimi, 11 Bokor loogaa qaato.
Marka ninkaasi miyuu Habar Awal soo kaxaysan karaa? Maya weeye. Marka qofka yani dadka aynu dooranaynaa marka horeba loo kalaa oon cidba midayn karin. Wixii ma fahamteen? Lookalnimadii ugu hooseysan Cabdiraxmaan Baale. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibano, asalaamu calaykum, wanaa ku salaamaya. Liibano, dadku waxay isweydiinayaan Jaamac Gabuush iyo Khadar in madaxtooyada laga soo saaro oo odagan talada loo bedelo ayay dadku inta badan ay rabaan. Arigaa ma kula raacsan tahay?
Inamada yaryar way ka xaraabaystaan. Anugu magacyada dabta qudhata maaha. Jaamacna dee talada qarankaabuu kala wareega, waa ka diyaaradda sii saaran isagii walaalkii sii socday soo socdaan. Wuxuuna yidhi waxaan aqaanaa peace and conflictio. Aniga waxa weeye dee nabadgelyada aad u aqaanaa. Sanad baana dalkii nabadgelyadiisii faraha kaga baxda. Marka inaanu tala haynin oo taladii muxuu ahaaye Jaamac Baadiyo ay halkaa ku baaba'day, horta taas halkaasaa ku arkaysaan. Ciyaalkana sababta loo bedelayaa dee waa taa Ciriya wasiiradiisa isku qabsadeen, taladaadii baa soo ureysa iyo taadii baa soo ureysa. Marka dee waxaaba u dhaamileed intaanu isaguba eryin inay iyagu iska yaacaan yaryarkan iyo wixii meesha la jooga iyo maqaaxida doqon ma waaye. Su-aal kale.
Ha, Liibanow, ukaadi Liibanow, su-aasha qaba waxay tahay, ukaadi, kusina walaal, kusina walaal. Liibanow, Muuse Biixi, Habar Washi iyo dowladda kuwii la socday way daba yaacayaan. Anigu hadda Ciro buurta u koray, firiba u qaatay. Waxaan ku dabagalo ama kaga daba ooyo anigu ma arko. Kursi macaankiisa, subeerada macaanku kursiga u lahaa way ka muuqataa iyaga, waayo sababtee Muusoo daba socdaa waa taa weeya. Saas iri anigu saan mu Ciro macaan aan kursiga ku arko, Ciro kaga daba ordo ma haye. Maxaa qabta kursigan yuu macaan yahay? Ila aniga hadda ima macaane baalku yahay wasahan nimanka subeerada waa u macaan yihiin, maxay tahay inaga nooma macaane?
Dee horta kursiga Liibaan oo 13 sano qayle kusoo jiray u macaanaan waayey, qofka Garxajisa u macaanaanaya garan maayo. Adigu adeerka Gaboosa baad la socotaybe oo Faysal ka soo takhalusay, Gabooso ku adeerana ka takhalusay. Yacni aan habeen dhadhamin kari waayo qofka Garxajisa inuu dhadhamiyo ee dareen u yeelataa deydey isagaaba dee aan la yaabanayn nimaan quusayna naftiisaa quusa. Horta taasi waa taa. Subeera wale inay heesaan oo yidhaahdaan miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Intuu ka soo qaaday Ciise Muuse waddada ayuu ku geeyey Wajaale, haradii Victoriana wuu dhisay. Dowlad xumo iyo sumcad xumona umuu keenin. Hadda waad fahantay. Maalintii Isaaqadkaana jabhadda galbeedka o dhan isagaa hogaaminayo, Jaale Maxamed Siyaad Barriye dhashiisii ka qabtay Subeera weliyo Isaaqba. Marka innaga Cabdiraxmaan Finland bii inoo joogay, adeeradeennii kalaa inaga.